Iyadoo la galay bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa guud ahaanba maamulka degmada Togwajaale oo wehelinayaan booliiska degmadaasi Togwajaale waxay howlgallada laga dagaalamayo mukhaadaraadka khamriga ka fuliyeen degmadaasi Togwajaale, taasi oo guud ahaanba ciidanka booliiska degmada Togwajaale iyo maamulkaasiba ay ka howlgala degmadaasi Togwajaaleba ay gacan laxaadle ku baadhayeen gaadiidka kala duwan ee u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo lagala dagaalamo mukhaadaraadka ka mamnuuca ah Somaliland ee maandooriyahaasi khamriga. Maayarka degmada Togwajaale Aadan Shiine iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan oo TV-ga qaranka u waramayay ayaa ka xog waramay xaaladda degmada Togwajaale iyo howlgalladan ay maanta wadeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inta jooga, kuwa wadanka gudihiisa jooga ee amniga sugaya, dhammaan ciidanka isku soo wada duba, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan inooga baryayaa hawshaa culusa wadankiina iyo qarankiinaba u haysan inuu Alla subxaana waqaadira idii fududeeyo, soonka Alla idii fududeeyo, reerihiinuna ay ku noolaadaan bashbash iyo barwaaqo, insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxay la fadhiyaan laba taliye oo ka mid ah ciidanka booliska, ugu horeeyo taliyihii booliska degmada Togwajaale iyo taliyo kaloo isaguna ah taliyayaasha ka howlgala degmada, oon iyagana aada iyo aada ugu bogaadinaya sida ay mar kasta heegan noogu yihiin inaan hawsha ay noo fududeeyaan iyo sida mar kastaba ay noola howlgalaan. Iyagana waxaan leeyahay idinka iyo reerkiinaba waxaan Ilaahay subxaana waqaadira uga baryayaa bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan bishaa bisheeda. Waxaana kusoo dhaweyn doonaa taliyaha ciidan.
Ummadda muslimiinta yoomul farxa Rabadaan kowdeeda ayaanu hambalyo ugu diranaa. Gaar ahaan waxaanu hambalyo u diranaa shacbiga Somaliland. Waxaanu si gaara ugu diranaa dhammaan annagoo maamulkiiya, taliyihii bilayska, saraakiishii, dadka degan, shacbi weynaha ku nool degmada Togwajaale inay bisha Rabadaan ay soo dhoweeyaan. Qof walba waxaa ku waajiba inuu bishaa Rabadaan cibaadada libilaabo.
Gabagabadiina waxay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen ciidamada booliska iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.